Weydiinayaa ninkan yare ee isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkiray wiilkee.
Tuu inkira? Ma inkirin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaasay isugu sheekaynina.
Soo asagii No, soo asagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha, eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanayay. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa Amiir aabihii ya baaba sheekada waa la socotaa, waxan waa khiyaali waa eeg.
Waa la socdaa. Okay, topiga ma ka hadlaa hal mar?
Eeg, dhaqankeena Aabihii wasay ee edabta daran leh. ninku intuu meeshuu doono.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen.
Waa Farxiya Cabsiye oo sheegtay ama si toosa u dhahday Nimcaan Hilaac cuqubo ayuu u shaqaynayaa ilmihiisa, caruurtiisa ayuu markaasi cuqubo u shaqaynayaa. Waxaan uu leeyahay waa ikiray, waa beenay dhahday. Waxaynu arkaynay Xiis Xarago oo TikToka ka dhex oynaysa oo sida hadda Farxiyo Cabsiye ay sheegtay oo ay ka dhawaajisayba ay u dawarsanayso wiilkeeda, xaalado wiilkeeda ku sugan dartiisa. Aabbihii dhalayna Maraykankuu joogaa, caruur kale oo uu dhalay ayuuna maalin dhexdaasa aynu la soconay oo aynu arkaynay oo daawanaynay in xajka isagoo joogaas, isagoo cumro aaday uu usoo duceynaya, wiilkana uu ka tegey. Farxiye Cabsiye arrinkaasay ka dhawaajisay oo ay dhahday ninku waa Nimcaan Hilaac ay ula jeedaa, ninku nin aqli badan ma ahane, yacni xaaladahaasi uu hadda wiilkan uu ku fiirsanayo iyo weliba hooyadiisa, yacni wax runtii la sahashan kara ma aha ay leedahay. Farxiya Cabsiye oo runtii afka furatay si toosa ugu dhahday Nimcaan Hilaacow, caruurtaada aad u kala helinayso cuqubaa u shaqaynaysa, waxa ilmaha aa kusoo korinayso waa cuqubo. Ilmahaagu hadday yaryar yihiin cuqubada ka daa oo ilmahaagu cuqubaha kusoo korin. Sheekadanaan rabaa inaynu isla dhammaysano oo aynu isla daawno Farxiya Cabsiye waxa ay ka sheekaysay oo dhammaystiran rabaa inay idin halkan yani idin soo dhigo oo aynu isla daawano saaxibaal. Ee bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina saaxibaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxibaal, share gareeya dhammaantiina saaxibaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxibaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuneen ugu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Farxiya Cabsiye waxay dhahday Nimcaan Hilaacow, ilmahaaga cuqubaa u shaqaynaysaa, ee wiilkan yarna isagaa dhalay ay dhahday. Waa la ogaa guurkooda, Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac inay isguurseen waa la ogaa, cid ay ka qarsooneed ma lahan. Hooyo iyo aabbo familiyadu way is ogaayeen. Sabab hadda ilmihiisa uu inkiri karo ma lahan. Midna ogsoonaada, Nimcaan Hilaac weligiisa afkiisa lagama hayo waa inkiray ilmihiisa. Ma ilahaysan codka ama muuqaalka ama qoraalka uu soo dhigay oo uu ku inkirayo ilmahaasi ma jirto. Waxaa laga yaabaa in arrimo kale oo hoose ay isku hayaan, sidaasna wuu ugu aamusay arrinka, wuu kaga gaabsaday waxyaalahan baraha bulshada yani laga sheegayo, wuu uga gaabsaday aa laga yaabaa. Sheeko kale inay isku hayaana laga yaabaa. Dadkan iyagaa dadka isaga dhowaa oo isguursaday oo family noqday, waxay isku hayaan Allahu aclam. Laakiin Nimcaan Hilaac xanta baraha bulshada ku jirta waxay tahay in ilmahaasi uu inkiray. Taasaa hadda lagu haystaa. Xiis Xarago maalin dhexdaasa TikTok imaatay, wiilkeeda ay qaaraan u aruusinaysay oo runtii caafimaad ay ugu raadiso. Farxiya Cabsiya arrinta ay ka dhawaajisay iyo cuqubada ay sheegtay in ilmihiisa Nimcaan Hilaac uu u shaqaysanayo, bal ila arka saaxiibeel.
Weydiinaya ninkan yare ee isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkiray wiilkee.
Tuu inkira? Ma inkirin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaasay isugu sheekaynina.
Soo asagii No, soo asagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha, eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanayay. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa Amiir aabihii ya baaba sheekada waa la socotaa, waxan waa khiyaali waa eeg.
Waa la socdaa. Okay, topiga ma ka hadlaa hal mar?
Eeg, dhaqankeena aabihii wasay ee edabta daran leh. ninku intuu meeshuu doono.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen.
Roorsado ayuu hadhowna gabdhaha ku ay hadhowna gabdhaha ku dafiraan.
Hal mar ma ka hadlaa?
Weligeeday sidaa ahaan jirtay, laakiin
Caawa dhan topicgiinii kama leexanayo caawa dhan baa.
Laakiin ninkan waa la ogyahay inuu ilmaha dhalay, 20 jir loo dawaraya ilmihiisii. What kind of a man is he?
Okay, caawa dhan baa topicgaas ka hadlayseen, anna ma raba inaan idinka bedelo. Ma ka hadli karaa marka?
Ka hadal haddeer.
Okay, labaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gabadha iyo ilmaha. Labaduba waa waxyaabaha la protect gareeyo adduunka markii la yimaado. Xaquuqda koowaad ilmahaa leh, xaquuqda labaad dumarkaa leh. Waa labada aadka loo ilaaliyo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan sharcigaas, way ku tuntaan. Waa labada la xaqiro weye Soomaaliya markii aanu nahay Soomaali. Ilmaha cunto waxaa loo walaaqaa iska dulli ah, islaantuna hambaday cuntaa, nimankana waxaa la siiyaa cuntada koobaad oo freshka ah. Soomaaliya dhaqankaas kama jiro. Waa la xaqiraa dumarka, waa la ogyahay. Waana qayb ka mida waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada. Gabadhan way soo tahriibtay, xaalad baa waxay ku qabsatay Liibiya. Xaaladdii markay qabsatay, shil kalaa dhacay oo ah qaraxii ka dhex dhacay labadooda oo xaaladoodii, ma garanaysaa, ka fakatay. Shilkaas ninkii waxaa laga yaabaa inuu cuqdad isku geliyo shilkaa dartii, oo orod inta istaabtay xajka tegay oo soo ducaystay oo wiilashii saddex u duceeyey oo mid inkirayo. Waxaasaa laga yaabaa inay meeshaan, ma garanaysaa, timid challengegaas noocaasa. Laakiin ma ahayn wax kastoo yimaada in dayaca intaas la-eg uu wiilka yarna mutaysto, gabadhuna mutaysato. Soomaalinimo iyo asaga ahaan, hadday xataa kala tageen, in gabadha horta meesha laga soo saaro oo gabadha jiha iyo jid min un loo bixiyo. Waa gabar yar, xaaladeedu iska adag tahay, wadankii ka timid, Libiya ku dhibaataysan, maba geli karto gorgortan. Muxuu ninkan
Haddee dhaqankeenna maaragtay sida gardaradiisa iyo foolxumadiisa iyo sida ninkii maanta waxay ahayd. Imagine ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin Maraykan ah, fanaan Maraykan oo caana hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Oo ilmihiisi sidaa loogu dawarayo oo waxa weeyaan muxuu ahaa, ama uu gabadh ku daf isagoo xaas leh, xaas naag kale affair la lahaan lahaa ama xaas kale guursan lahaa oo hadhowtana maxaa dhici lahaa? Annaga waxa weeyaan dhibaatada naga kin haysata nimanka Soomaaliyeed, idinku waxaad doontaan intaa qastaan, there's zero accountability. Waxaad doontaan baa samaynaysaa, wax idinkaga xumaanaya ma jirto. Dhaqanka Soomaaligu waa dhaqanka ninbaa Kanada dhakhtar ahaa, xaaskiisiibuu ku gowra, wuxuu ku gowracay Kenya intuu geeyey buu ku gowracay. Xamar buu hadda laba xaas ku qabaa mise afar xaas buu ku qabaa, ma aqaano, oo isku meel degan guryo. Nacam, this is masiibadana haysato waa taas. Ninka Soomaaliyeed wuxuu doonuu samayn karaa yaa.
Aniga hadda kula hadlaya 19, 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga
Waad iska leedahay 11 goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Wallahi iska billahi
Waar annaga ayaa barag. Waad iska leedahay 11 maad guursanay inaad
Islaamahayga qaar baa Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Aniga kula hadlaya, aniga kula hadlaya, islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamay, dumarka. Ma iskaga kay khaldamin. Dumarka background check ma sameeyaan. Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkaan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad ku soo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa maqiiqanahay annagoo dhan.
Marka annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey. Maxaa lagu haystaa?
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa.
Aniga kula hadlaya 11
Annagaa wax kasta idiin fududaynay, taabaan kugu diiday.
Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariistay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You so young.
Ha,
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad Hadda
Hadda marka dumar naagtaad sukaansatayba waa meherisaayaa umalaynaa. Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarare Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a ugu haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha
Waa runtii, labaan markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh
My God.
Crazy.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaad hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashay.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa waayahay? What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haya, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa Soulmate-ka?
Waxaan aaminay Maya.
What's going on?
Maya. Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daa. Sanadkan waa Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan, 2026.
Maxay tahay waxaana iska wadi? Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-ona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood bay guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane. Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Farxiyo Cabsi, dadku fiiri Inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runtu waa xanuun.
Wallaahi beritaa dulaada. Aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, la isma waayo. Meeshaan qofkii bad credit, qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Xasaasiyad bay iga dhacday.
Okay, sidee doon iyo see uga soo bixi kartaa meeshan? Maxaa kugu bax?
Walaalitaa, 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 la ku jiraa, walaalitaa, la ku jiraa.
Meel kaama ilmo yaroo xasaas ku dhacday oo meel ku jira, haw dee takhtarkii la geenayaa? Dhuumashuba ku jooga waddankee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa yarna su ku dhee.
Walaal, ama okay baan yahay. Okay baan yahay.
Xiis inaad aniga dhegeyso.
Walaalitaa.
Global yar, inaad waa mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Dhaqaalihii lagaa qaatay iyo qofkii qaatay ha sheegin, maadaama safetygaagu uu halis gelayo. Maxaa adiga ku u baahan tahoo meesha kaa soo kaxay adiga cunuga yar, ilmo yaroo googo-an annagu ma daawanayne? Maxaa xala doonta? Maxaa kugu baxaya? Sidee lagu soo bixi karaa? Meel safety safe see ku tegi kartaa? Bal aan wax fahanno, noo sheeg.
Walaal, i dhegeyso. Walaal, meeshanaan joogo mar kasta waa la baxaa, ma garanaysaa? Wala Ilaahayo, qof kastaa bay nolosha waxay tiraahdaa, wallaahi weliga ismaan oran stagekaas noloshaada gaari doonta. Anu ma dooran, anu ma dooran, wallaahi ma dooran.
Malaxiis Wixii dhacay way dhaceen, saa ku bixi kartaa?
Ilaahay ma awoodiisa. Walaal, waxaan ku bixi karayaa
Kartaa ilmo yaroo googo-an oo Snapchat lasoo dhex dhigayo, wax bulshada Soomaaliya daawan kartana maahan. Adigana kuuma roona mar walba inaad ooyid inaad yar. Maxaa see meel safe ku tegi kartaa adi cunugaaga yar?
Walaal, ummadda waa isku macna. Anaa isku dhibsaday wallaahi.
Yaa
Ma ooyinteeda arki lahayd anadu waqti weysayaa.
Adigu see
Ma ooyinteeda ad ii arki lahayd haddaan garab nolosha haysto?
Adigu xaaladda deji.
Ma anoo oynayaad arki lahaydeen anoo haddaan garab haysto? Haddii waqtigu iisaye, haddaan haysto meelaan ku nafiso ama meelaan ku ooyo, haddaan isla Ma idinkaanan idin garanayn halkaas iga muuqdaan ehel idinka dhigan loon idinku kor ooyi lahaa. Walaalo, idinkumaan kor ooyin. Farxadayda iyo badhaadha ayga inaad aragtaan mooyaan. Ma inan baa mustaqbalkeeda jecelnay baabiiso? Ma inan baa jecelnay isbahdisho, isceebis? Waa maya walaalo. Naa kastaa waxay jeceshay iyadoo qurux badan, iyadoo faraxsan inay cadowgeedu arkaan. Laakiin anigu walaal, noloshanan anigu ku jiro maan dooran, Ilaahay baa ii dooray nolol ka silacsan oo yacni aan isrado maanta nolol baa ku hadhay ama stage baa ku hadhay nolosha aad ka gaadho. Wallaahi makare. Ooyo, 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 walaalo, ninka iga qabo, walaalo, ninka iga qabo, ninka istaajinaysa iga qabo walaalo. Walaal, ii qabo, liifan ku jiraa walaal, liifan ku jiraa, intaas ii qabo walaal macaan. Walaal, ummad baan u sheekeynaya, ii qabinaayo baan kugu dhaashay. Caadi baan nahay walaal, ii qiimaha yar ii qabo. Ooyo, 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 waan ku imanayaa. Waayo walaal, codkaaga waa la maqlayaa walaal, baa ka haybsato. Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani kowdhe.
Haye.
Anuu niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa usoo baxay walaal Muxsina, waxaa usoo baxay inaan ilmaha yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha mar unii samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmaha yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhataan haystay, qof ibni aadan oo kale male. Ina yaro iskorisabaanahay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabiiyey baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayrka waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal, wiilkayga igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korka ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaalo waxaan u tari karaa hana badnaatay ana yaraatay ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Anigu doonaya ano waan sogahay qof iga cadow badan iyo qof iga cay badan ma jirto. Maalin kasta medias waa lay caaya, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dabacsan in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegaysanayaa un, haa inantaas sax weeyaan, haa waa anigii keligii iyo Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta oonan sheegi karin, oonan ka tadha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatigii nolosha waan ku darxumad. Maalin kastaba dir ooyinteeday daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegaysanayaan walaalo. Xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annagaa sidan xiisay ku garab taagan. Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer waan isku filaa, runtaa wanaagsan.
Joogaan dee gabadha aaway dadkii la joogay gabadha Libiya? War Xiisey, Xiisey, may maqashaa? Xiisey, Xiisey, soo laabo, soo laabo. Xiis, dad ma kula joogaan? Yaa kula joogaa? Yaa dadka ugu dhow?
Walaalidaa.
Albaabka fur bal.
Albaabka fur, Xiis, wax maqal, albaabka fur.
Ku jira idah.
Xiis, wax maqal, albaabka fur.
Ilaahay baa ku bidaashe.
Dhacday see wax isku bedeleen? Xaaladaada caafimaad ka waran hadda? Cunuga xagee jooga ama isbitaal buu joogaa? See wax u jiraan adeer nala wada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago in adeer? Horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku ismooda saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu hagoogtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annaga sidan xiisay ku garab taagan. Samaad garan, ibni aadan maan u baahnayn in adeer oon isku filaa, runtaa wanaagsan.
Dhacday see wax isku bedeleen? Xaaladaada caafimaad ka waran hadda? Cunuga xagee jooga ama isbitaal buu joogaa? See wax u jiraan adeer nala wadaag bal ummadda Soomaaliya say kuu fahmaan.
Dalaal Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani kowdhe.
Haye.
Anuu niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa usoo baxay walaal Muxsin, waxaa usoo baxay inaan ilmaha yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha marunii samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmaha yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhataan haystay, qof ibni aadan oo kale melay. Ina yaro iskorisabaanahay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabiiyey baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal, wiilkayga igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korka ka fiiriyo walaa, inaan saa u eego mayo. Wax allaalo waxaan u tari karaa hana badnaatay ana yaraatay ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Aniga doonaya ana waan sogahay, qofiga cadow badan iyo qofiga cay badan ma jirto. Maalin kasta mediaas waa lay caay, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Makulata inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegeysanayaa un, haa, inantaas sax weeyaan, haa, waa anigii keligii iyo Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta oonan sheegi karayn, oonan ka tadha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatiga. Nolosha waan ku tarxumad. Maalin kastaba dir ooyinteedii daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegeysanayaan walaalo.